Laba magaalo kasta oo waxaa u dhexeeya aysan ka badnayn khutuutu tuulka u dhexeeya 8 khad aysan ka badnayn. Khadkana waxaa laga cabiraa daraja, addaraja alfalakiya, 8 daraj aysan ka badnayn waxaa ka dhexeeya itixaadu lmadlic. Laakiin qaala alimaamu, laakiin imaamu alxaramayn wuxuu yidhi ictibaaru lmataalici, mataalicda in la ictibaariyo, yuxwiju wuxuu u baahinayaa ilaa xisaabi wa taxkiimi almunajimiin, kuwa xidigaha yaqaan xisaabtooda iyo xukunka iyaga in loo dhiibto, ama ilaa xisaabin buu u baahinaya dadkii, wa taxkiimi almunajimiin iyo kuwa xidigaha yaqaan in xukunkii loo dhiibto. Marka cilmulfalaga kuwa yaqaan in loo daba joogo bay noqonaysaa. Wa qawaacidu sharci ta'baa daalika, qawaacidda sharciguna arrintaas way diidaysaa, oo nabigu sal allahu caleyh wasalam cilmulfalag wax ku xiran kama uusan dhigin cibaadada sugnaanshaheedii. Bikhilaafi masaafati alqasri alatii callaqa biha shaaricu kathiira min alaxkaam, taa waxaa ka duwan masaafadii gaabinta salaada oo shaaricu in badan oo axkaamtii ka mid a ayuu ku xiray, laakiin falag wuxuu ku xiray sharciga ma jirto. Walamru kamaa qaala, arrinkuna sida uu yidhi imaamulxaramayn weeyaano, ishkaalkaasi waa jiraa wey, ishkaalkaasi waa jira. Marka imaa in la yidhaahdo qurbi iyo bucdi midna la ictibaarin maayo, qariib iyo baciidba isku xukun weeye in la yidhaahdo, sida qowl jumhuur uu yahay, waana bucdigii macquulo, bucdigii macquula weeye ee labada taraf ee adduunyada labada kale joogta isku ru'yo maa, taas waa la isku waafaqsanya sida Ibnu Cabdilbar iyo keyrkii itifaaq ay ku soo naqliyeen. Marka ama ha dhowaado ama ha fogaado, mar haddaysan ahayn laba taraf oo adduunyada wax kala jooga oo kale, waa isku xukun in la yidhaahdo. Ama in la yidhahdo maya qurbi iyo bucdi waa la ictibaarinaya, waxaan lagu dhisayaa masaafatulqasri, labada mid bay noqonaysaa haddii la rabo inaan munajimiinta loo daba fadhin. Ikhtilaafu almataalic iyo itixaadu almataalic marka lagu xirana ishkaal weyn baa ku jira, oo kaa hadda imaamulxaramayn uu sheegay ayaa ku jira, oo itixaadu almatlic meesha ama waqtiga ay soo baxaan xidiguhu inay labadaa maxal ka midaysan yihiin, daabidka lagu dhisay baan fadhin, daabit fadhiya ma laha. Walidaalika khilaaf badan baa ka jira. Culimmada qaar waxay yidhahdaan marka qaar masaafo ayay sheegeen, oo wuxuu yidhi maalan 24 farsakh wixii ka yar ikhtilaafu almataalic ma imaan karo. Taajuddiin Tibriisi baa laga soo kooriya. Ayib, ikhtilaafu almataalic marka goormuu imaanaya? 24kii ka badan ma laazim baa ikhtilaafu almataalic? Maya, laazim ma, waa suurtagal, daabit fadhiya maaha. Qaar waxay yidhaha marka waxaa la fiirinayaa khutuutu tuul iyo dawaa'irulcardi baa la fiirinaya, oo darajada zamaaniga baa la fiirinaya. Laba magaalo oo kasta oo waxaa u dhexeeya aysan ka badnayn khutuutu tuulka u dhexeeya 8 khad aysan ka badnayn, khadkana waxaa laga cabiraa daraja, addaraja alfalakiya, 8 daraj aysan ka badnayn waxaa ka dhexeeya itixaadu lmadlic. 8 darajo ka badan laba magaalo ama laba meeloo kastoo ay u dhexeeyaan ikhtilaafu almataalic baa u dhexeeya. Haddii markaa darajadii la yidhaha waa darajada falakigaana, darajada falakiga waa sidaan soo marna 4 daqiiqo weeyaan, 8 4 ku dhifo marka waa 32. Laba magaalo kastoo sanadka oo dhan aysan u dhexaynin mar xataa ka mid ah 32 daqiiqa ka badan qorax dhacooda ama qorax soo bixiddooda waa isku madlic. Sanadkii mar un ka mid ah haddii 32 daqiiqa ka badan ay u dhexayso quruubkooda ama shuruuqu shamsigana isku madlic ma, saas bay noqonaysaa. Isaga laftirkiisana hadal badan baa kusii jira,